Tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa halkaas ka soo diray waryaheena Sakariya Cali Raagi.
Tartankani waxaa ciyaartii kama dambaysta ku hardamaya laba naadi oo ka kala dhisan xaafadda Aktoobar iyo Bagabayso ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta waxa ay ku soo idlaatay 3-0, iyadoo ay guusha ay ku raacday kooxda Lion ee xaafadda Bagabayso. Tartankani oo socday bishii barakeysneed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga isboortiska ee degmada Buulo Burde, waxaana taabagelinay wasaaradda boostada isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah guddiga iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay ciyaartani xiisaha badneeda.
Weyniyaa galabta inaan qayb ka noqdo guddigii isboortiska degmada Buulo Burte oo run ahaantii ku guulaystay in ay soo gebagabeeyaan koobkii aalaaba la qaban jiray sanad walba Ramadaanta, oo galabta finaalkiisa uu soo gebagaboobay, guushina ay ku raacday kooxdii Bagaabeeso, iyadoo ay isugu soo hareen Oktoobar iyo Bagaabeeso. Waxaan leenahay guddigii soo qabanqaabiyey iyo dadkii soo waday bishii Ramadaan intii ay socotay oo xilli adag soo maray, waa dadaasheen, waana idinkaga mahadnaqaynaa. Galabta oo kama dambaystii ay tahay koobkiina ay qaateen kooxda Bagaabeeso, waxaan leenahay guul guul. Guddigii isboortiska degmada Buulo Burtana oo aan anigu ka mid ahay, waxaan leeyahay waxay sameeyeen dhabar adeyg iyo firfircooni iyo dadaal dheeriya.
Tartankii Ramadaanka ee kubadda cagta kaasoo ay ku guulaysteen FC Lions ee ka dhisan xaafadda Bagabeeso, walilaahi alxamdu walminna. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si joogtaha loo qaban doono.
Maanta ay tahay 29-ka bisha Ramadaan waa soo gabagabaynay, waxaana isugu soo haray finalkiisii labada koox ee FC October ee FC Bagabeso. Waxaa guusha raacday FC Bagabeso. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha iyo kooxihii halkan tartankan ka soo qayb galay oo muddo badan soo jiitamayey. Maanta waxay guushii raacday FC Bagabeso. Waxay mudan yihiin inaan u hambalyayno. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kaloo halkan aan kaga mahad celinaynaa dhammaan guddiga isboortiska degmada Buuloburte oo soo qabanqaabiyey kulankan aadka sharafta iyo mudnaanta u leh.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa kooxdii galabta ku guulaysatay tartanka ee FC Leon ee ka dhisneed xaafadda Bagabeeso. Waxaan dhiirigelinayaa dhammaan kooxihii soo gaaray ee finalka ee FC Hagen oo ka socotay xaafadda October. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay si fiican sidaan iyo si ka fiican isoo tartami doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddigii qabanqaabada isku xil saaray in ay ka qayb ay sameeyaan bisha barakaysan tartan qurux badan oo heer degmo ah. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaaday FC Leon oo ku guulaystay tartanka. Waxaan rajayn doonaa tartamo ka fiican ka qurux badan inay guddiga ay qaban doonaan insha Allahu tacaala, sida markii afka la furo insha Allah dowladeed. Waxaan rajaynaynaa dadka dhalinyarta kooxaha ee degmada iyo xaafadaha sportska in ay macnaha ka soo wada qayb galaan Serie A hadduu Ilaah yiraahdo iyo Serie B waa qaban doonaa insha Allah dowladeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo bahda saxaafadda.
Maanta waxaa nuu soo gabagaboobay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee ka socday garoonka Macallim Ciise ee degmada Buuloburte ee noo bilowday Ramadaanka kowdiisii ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Laba kooxood oo degmada Buuloburte ka mid ah, laba xaafadood, Bag Abeesa iyo xaafadda Oktoobar. Guushana waxay ku raacday maanta xaafadda Bag Abeesa. Waxay islamarkaasna ku guulaysteen koobkii kubadda cagta ee ka socday Ramadaanka ee ka socday islamarkaasna garoonka Macallim Ciise.
Sidoo kaleeta ayagana dhankooda waxaa ka hadlay labada kabtana.
Celina maamulkii iyo sboortskii, guddigii sboortska oo jirooni noo qabtay bisha barakeysnada Ramadaanka, jiroonigaasoo nagu soo gebagaboobay si wanaagsan. Jirooni qiimo le ayuu ahaa. Dadkii soo maalgeliyey, dadkii qabtay aad ugu mahad celinayna. Ciyaartoydii nala hardantana aad ugu mahad celinaa, qayb fiican ka qaadatay. Ciyaartoydii isla jirno saaxiibada ahaynana oo bisha barakeysnada la matalaya kubadda cagta sboortska ee degmada, kooxda Lion, aad ugu mahad celinaa.
Waxaan ku faraxsanahay maadaama kubadda cagta ee Ramadaanka noo soo socday ee ka socday garoonka ee Macalin Ciise oo maanta oo kusoo gabagaboobay 100%. Waa ku faraxsanahay maadaama fiinaan isla imaanay asxaabtay aa jeclahay, ciyaalka isku xaafadda nahay ee naadiga Bagabeese. 100% waa ku faraxsanahay. Guushana waa cad iyo madow. Laba naadi garoon hadda isla gasho, mid baa farxaya, midna ma farxaya.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.